Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai walmursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilma yaa caliimu xakiim. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, muuqaalkan waxaan oga hadli doonaa acmaal aad iyo aad u wanaagsan oo fadligooda aan la koobi karin, hal xadiis ahna lagu soo aruuriyey. Can Abi Maalikin Alxaarith ibnu Caasimin radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdee saxaabigaas, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay: aduhuuru shadru liimaani, daharada ama nadaafadu waa iimaanka nuskiis. Mar kale daharada waxaa lagu fasiraa weysada, iimaankana salaadaa lagu fasiraa. Mar salaada laga hadlayo Qur-aanka waxaa loo adeegsaday ama loo isticmaalay magaca iimaan, oo maa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Iimaanka ay aayaddu ka hadlaysana waa salaad. Marka aduhuuru shadrul iimaan, weysadu waa salaada barkeed. Taasi waa fasiraad. Waxaa kale oo ay la macno tahay daharada ama nadaafadu waa iimaanka barkii. Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaani, alxamdu lilaahi oo qofka yiraahdo miisaankay buuxinaysaa, maalinta qiyaamaha laga hadlayaa. Wa subxaana Allahi walxamdu lilaahi, labadaas oo wada socdana tamla'aani waxay buuxinayaan maa bayna samaawaati wal ardi, dhulalka iyo cirarka inta u dhaxayso. Haddaba labadan erey haddii qofka uu ku wardiyo ama uu carabkiisa baro, wuxuu kasbanayaa ajir aan cadad iyo xisaab lahayn. Subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Mar kale waxa ay ka wada tirsan yihiin axabul kalaami ila Allah, afarta uu Ilaahay ereyadoo dhan ama wax lagu hadlaba ugu jecel yahay. Si gaar ahna hadda halkan waxaa looga hadlay walxamdu lilah iyo subxaana Allah. Miisaankaaga xasanaadka inuu cuslaado haddaad doonayso, walxamdu lilaahida badi, tamla'u lmiisaani, miisaankay buuxisaay. Ajir badan haddaad rabtana, subxaana Allahi wabixamdidaad badinaysaa. Markii la isku daro labadooda sidaasay iskugu imaanayaan, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi wabixamdi, tamla'aani maa bayna asamaawaati wal ard. Wasalaatu nuurun, salaaduna waa nuur, waxay nuur u tahay dadka tukada. Jir ahaan iyo nolol ahaanba way ka muuqanaysaa qofka salaada tukada, midka aan tukanin wuu ka duwan yahay, sababtoo ah salaada waa dikriga ugu weyn, noloshay u qurxisaa, deganaan baa lagu helaa. Alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub. Nuurkaasna adduunka kuma ekee, aakharaday iftiinsan doonaan. Marka laga sheekeynayo dhibaatooyinka maalinta qiyaamo dhici doono, waxaa la sheegay in dadkii tukan jiray ay nuur haystaan, ilaan meesha waa mugdi, waa ciriiri, ayagu marka waxay haystaan waxay waxaasoo dhan kaga gudbaan. Dadkii kalena waxba ma arkaan, kuwii aan tukan jirin. Waxaana loo sheegay inay dhihi doonaan: unduruunaa naqtabis min nuurikum. Markaasaa waxaa lagu dhihi doonaa: qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, noqda oo adduunyadii u noqdo, halkaasaa nuurka laga soo qaataaye u doonto. Yaa u noqon kara adduunyo? Marka haddii aad doonayso hadhow inaadan indho la'aanin ooda dadka nuur ka tuugsanin. Wasalaatu nuurun wasadaqata burhaanun, sadaqaduna waa Burhaan, yacni waa caddayn. Waxay caddayn u tahay inuu qofkan yahay mid iimaan leh, mid Ilaahay u hoggaansan. Sadaqada marna waajib bay gelaysaa, marna waa sunno. Markay waajibka tahay, isla magaca sadaqa loo isticmaalaya, waa sakada. Sakada marka waxaa dhiibi kara qof iimaankiisa uu fadhiyo oo inay waajib ku tahay og baa xoolihiisa ka saaraya. Dadka intooda badan way bakhiilaan, bukhligaana iimaan daciif ah buu salka ku hayaa. Marka waa qof caddaystay, qofka sadaqadii waajibka ahaydna bixinaya, kii kale caadiga ahaydna aysan dhibaynin, oo dadka ehelka ah.
Iyo ciddii maskiin ahoo duruuf ka muuqato oo dhan gacantiisa u furo. Kuwaasi waa dad caddaystay. Wasabru diyaaun, sabarka ama adkaysigana waa iftiin. Sabarka waxaa la yidhaahdaa markuu ku hayo ayuu dhib yahay, laakiin iftiinka gadaashiisuu joogaa. Qofka adkaystaa helo, laakiin qofkii adkaysan waayo dee iftiinkaba ma gaari karo, mugdiguu ku baktin ama ku dhex jabi. Sidaas daraaddeed wax kastoo loo adkaysto guul baa laga gaaraa. Wixii loo samro, lagu celceliyo, aan lagu niyad jebin. Aakhirada keliyana ma ahee, adduunkaaban aragnay natiijooyinka uu adkaysiga leeyahay. Marka waxaa loo tilmaamayaa dadka in sabirku uu iftiin yahay. Macnahana waxaa weeye, haddii aad adkaysato oo xaaladaas adag aad u dulqaadato, waad ka gudbaysaa, waxaad geli doontaa mid iftiin badan oo meel sare ah. Waalqur'aanu xujatun laka, qur'aankana daliil buu u noqon, aw calayka, ama xujuu kugu noqon. Waxaa laga wadaa maalinta qiyaame Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri, ciddii uusan qur-aanka reebanin waan u shafeeca qaadi. Sababtoo ah dad baa jiro uu qur-aanka hor istaagi doono, ama wuu ku difaacayaa ama wuu ku dacweynayaa, waa un labadaas, wax u dhexeeya ma jiraan. Qof kasta oo naga mid ah qur-aanka ama furan doono ama xiri doono. Sidaas daraaddeed xadiidkan waa baraarujin, waa xaqiiqo sheegid. Meesha aad maanta qur-aanka dhigtuu berri ku dhigi doonaa. Haddaad jeceshahay, akhrido, ilaaliso, ku tukato, meel wanaagsan dhigto, wuxuu dhihi doonaa Ilaahayow, addoonkan adduunyada markaan joogay wuu i difaaci jiray, wuu i akhrin jiray, wuu igu dhaqmi jiray. Laakiin haddii maanta aad iska indha tirto oo adigoo og aayad qur-aan ah wax ay reebtay aad si ogaal ah wixii u samayso, wax iska fudud aad ka dhigato, berri buu awooddiisa ku tusi doonaa oo uu xujo kugu noqon. Kullu naasi, dadka dhammaantood, yaqduu way ka lahaan, fabaayicun, wayna iibinayaan ama way suuq geynayaan. Fa minhum, waxaa ka mid ah dadkaasi, baayicun, mid iibinaya, nafsahu, naftiisa, fa muctiquhaa, wuu xoreynayaa naftiisa, aw mubiquhaa, ama wuu halaagayaa. Dadku waxaa la yidhi labadaa unbay u qeybsan yihiin. Yacni waqtiga inaad kalahdo iyo inaad boqosho macno weyn kuma sii fadhiyaan, laakiin waxaa laga hadlayaa dadku waxay u qaybsamaan kuwo naftooda u taagan oo ilaalinaya oo Ilaahay amarkiisa raacaya, iyo kuwo halaagaya oo wixii laga reebay iyo waxa loo fasaxayba aan kala jeclayn. Yacni waa dad hawadooda la socdo. Marka qofka ay naftiisa wado oo waxa ayada jeceshahay sameeyo waa qof ishalaagaya, kan isbadbaadinayana waa midka isxakameeya. Xadiidkan marka wax uu ka tegay ma laha. Waa laguu sheegay wax walbo aad maanta sameyso laba unbay mid tahay: inaad adigu gacmahaaga isku disho iyo inaad isku badbaadiso. Waxa aad sameynayso intaa unbay u qaybsantaa. Hal mar aan ku celinaynaa. Xadiidka waxaa soo wariyey Abi Malik, yacni Malik aabihii baa laga wadaa, laakiin saxaabiga magaciisa waxaa la yiraahdaa Alxaaris ibnu Caasimin. Qaala, waxa uu yidhi: qaala Rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalam: aduhuuru shadru liimaani, walxamdu lilahi tamla'u lmiisaani, wasubxaana Allahi walxamdu lilahi tamla'aani maa bayna asamaawaati waalard, wasalaatu nuurun, wasadaqatu burhaanun, wasabru diyaa'un, waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Kullu naasu yaqduu fabaayicun, faminhum baayicun nafsahu famuctiquhaa aw mubiquhaa. Waxaa muhiim ah in xadiidkan hadda waxaad ka baratay ay jiraan, yacni casharo aad u fara badan baa ku jiro.
Tahaarada iyo faa'iidada ay kuu leedahay, salaada qofka waxa ay u tareyso oo aakhiradii oo aad nuur ku heli doonto ay ka mid tahay. Dikriyo kala duwan baa lagu sheegay oo mid lagu yiri miisaanku cusleeyaa, mid kale waxaa lagu yiri cirka iyo dhulka inta u dhexaysuu buuxiyaa. Waxaa lagu sheegay in sadaqadu ay Burhaan tahay. Waxaa lagu sheegay in sawirku uu iftiin wato, Qur-aanka inuu ama xujo kugu noqon doono ama uu kuu noqon doono. Wax walba oo aad subaxii u dhaqaaqdana in ay ama ku badbaadin doonaan ama ay ku baabi'in doonaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu tawfiiqdana waafajiyo, waxay danteena ku jirta adduun iyo aakhirana uu noo fududeeyo. Waad mahadsantihiin.